Waddankan in loo soo shaqo tagay aan tusaale yar kugu siinaya hal daqiiqo. Ninkan hadda sawirkiisa a ujeedaan waa Turki, wuxuu u dhashay dalka Turkiga. Waxa uu leeyahay Soomaaliya ayaan jihaad usoo aada. Gacantaa lagu dhigay hadda, ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen. Laakiin Turki iyo Soomaaliya maanta keebaa mudan in diinta la gaarsiiyo? Isaga hadda la qabtay xitaa diin ma yaqaano, wax uu diin ka yaqaano male, luqadda Carabiga ma yaqaano, Qur-aanka ma yaqaano. Haddana wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ayaan jihaad usoo aaday. Waa dembiile dalkiisii ka soo cararay, ku noolaa waaye, nolol ka waaye oo Soomaaliya usoo shaqo tegay, diin uma imaanin. Waxaa gacanta ku dhigay ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ah ee ISIS la yidhaahdo ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari, kuwaas oo hadda inta la bursaday meelo yar oo fara ku tiris la isugu geeyo oo godadka hoostooda ku dhuumaaleysanaya weli in yar oo iyaga ka mid a. Ninkan hadda maanta gacanta lagu dhigay, ciidamada amniga ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay ee howlgallada ka wada buuraleyda gobolka Bari. Waxaan leenahay geesiyaasha guuleysta, laakiin Soomaaliya waxa nimankan iyo kuwa lamidka u yimaadeen diin maaha ee waa dembiilayaal dalkoodii kasoo cararay oo raba inay dalkan gabaad ka dhigtaan. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka like noo saar, sii share gareey, iga gaarsii dadka Soomaaliyeed fariintan.